Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa maanta gaaray magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Wafdiga taliyaha ayaa degmada Waajid waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan, waxgaradka bulshada magaalada, waxaana kulan uu la qaatay waxgaradka degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyagoona ka mahadceliyey booqashada taliyaha ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ugu warbixiyey xaaladaha iyo xogta ku saabsan xaaladda guud ee degmada Waajid iyo arrimaha ciidanka, iyagoona markaasi sheegay in xilli loo baahna uu taliyuhu gaaray degmada Waajid.
Gaashaandhigeenan intu galiye gulwan kan garinino magala eti horta hooten geek mahadsantin. Marka markay saasata una degmada ma ilaahayni makanay ma ilahay raayus degmadana degmo oo qadiimi ah, shan sagaalo oo istaraatiijiyadii kataalo ma ilahay raayus una ciidamadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre xaraduma ciidanka haya xaraduma roogi. Marka horta qaboobsanje.
Taas way tan kale soo dhowtay deegaanka degmada Waajid kusoo dhowo. Sida guddoomiyaha kuu sheegay, deegaankan waxaa looga baahan yahay dowlad, waxaa looga baahan yahay askar, dhalinyaro oo oynaysa. Askar baa rabaa le deegaamadaas ma jirta malaynaya. Dhalinyaradan iridaasaa ku oynaysa maalmihii lasoo dhaafay, labadan marka la hareynaya in labada la qaadayo. Hadda waa tuurinta, waa dowlad jecel weyntaas. Soo dhawaada.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa kulan deg deg ah la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool, isagoona ka dhageystay arrimaha markaasi ku saabsan howlgallada iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin ciidankan oo muddo sanado ah halkaasi ku sugan, iyagoona sheegay in taliyihii ugu horreeyey oo ah ciidanka xoogga dalka uu gaaro.
Taliya xoog oo Waajid ciidankan 2014-tii la qabtay oo taliya xoog soo dhex istaagay adaa ugu horreeyey. Taasaa sharaf iyo karaamo noo ah. Mudnaanta waxaa ku leedahay sharaf gooni ah. Kusoo dhawow, taliye.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa bogaadiyey howlkarnimada ay markaasi ciidanka xoogga dalka ay ugu howlgalayaan degmada Waajid ee gobolka Bakool.
12 sana idin dhammaatay hadda inta degmadan la joogo. 12-kaas sano waa ku adkaysateen waajibkii aa qaranka u hayseenna, waa ku adkaysateen u adeegidda aa bulshada u adeegayseen iyo cadowga aa ka hortaagneedeenna waa u adkaysateen, waana ku guulaysateen. Dabcan waxaa ogaatiin dadkan deegaankan ku nool haddaydan idinka ahaan lahayn meeshaan ma joogi lahayn. Walaalo badan ama saaxiibo badan ama dhallinyaro badan oo idinka idinka tirsan waxaa laga yaabaa nimankan khawaariijta ayagoo la dagaalaya inay ku shahiideen, qaybtood ay ku dhaawacmeen, qaybtood ay ku naafooween. 12 sano kadib deegaankan markii la xoreeyey, cadowga aynan u suuragelin inay intay imaadaan degmada Waajid ay dhibaata ka geystaan dhexdeeda. Waa isku dayeen soomaan, welina waa isku dayayaan. Daraaday ahayd markay ka fakarayeen inay dadkan deegaankan ay dhibaateeyaan, maanta waa ka fakarowaan. Waxay u imaan la'yihiin horta waa joogitaankiina waay. Marka ugu horeysa waa mahadsantihiin, waa adkaysateen. Inaanan Waajid la dhex fadhinaa la rabaa soomaan. Waxaa la rabaa inta iyo Xudur iyo inta iyo Baydhabo dhexdooda inuusan Shabaab uusan sii joogin aa laydinka rabaa hadduu Ilahay insha Allah. Intaas waa u diyaarsantihin soomaan. Nimankan khawaariijtee dabcan saa og tihiin waayadii ugu dambeysay ayaga laftirkooda waa dhiig baxeen, waa dhibaatoodeen, waa burburay ku dhow yihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti kooban ummaddan dhowr iyo toban sana ay dhibaata ku hayeen soomaan, 20 sano wax kusii dhow, 20-kan sanay ummaddan dhibaayeen, haddiisan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan hortaagnaan lahayn, dhibaataday gaarsiiyeen ka badanayn maagana inay gaarsiiyaan.